Saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenna duhurnimo ee maanta. Dhacdooyin kala duwan ayaanu barnaamijkan idinkugu haynaa oo waxaa ka mid ah kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ayaa ka hortimid aqoonsigii Israa'iil ee Somaliland. Maxay kooxdan ay tiri? Waanu ka hadli doonnaa. Waxaan kaloo falanqayn doonnaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa telefoonka ka wacay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, laakiin ra-iisul wasaaraha Itoobiya taleefankii kama uusan qaban. Waxaanu fiirin doonaa wixii ay dabcan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Itoobiya ay ka wada hadli lahaayeen iyo jawaabtii Itoobiya ay siisay Soomaaliya. Waxaan kaloo barnaamijka aynu kusoo qaadan doonaa dowladaha kale ah Imaaraadka Carabta iyo Baxreyn ayaa il gaar ah lagu hayaa marka ay timaado arrintan Israa'iil ee aqoonsiga Somaliland. Labadaasi dowladood miyay imaan doonaan shirka Jaamacadda Carabta ee dowladda Soomaaliya ay ku baaqday in deg deg lasugu yimaado? Waxaan kaloo fiirin doonaa labadan dowladood, Imaaraadka Carabta iyo Baxreyn, oo weli ka aamusan. Waanu ka hadli doonaa. Waxaan kaloo fiirin doonaa kulanka ee maanta dhex mari doona madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kale Netanyahu. Marka kulankaasi u dhammaado kadib, waxa wariyaasha su'aale ah ay weydiin doonaan Netanyahu iyo sidoo kale Trump. Arrinta Somaliland ayaa ugu weyn oo isha lagu hayaa. Soomaaliya sidoo kale waxay dalbatay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay deg deg isugu yimaadaan. Waanu falanqayn doonaa arrintaasi. Waxaan kaloo barnaamijkeenu kusoo qaadan doonaa dowladda Iiraan la yidhaahdo ayaa taageertay dowladda federaalka ee Soomaaliya, hanjabaadna u dirtay Israel. Maxay tahay hadda hanjabaadaasi Iiraan iyo sidoo kale Iiraan inay taageerto Soomaaliya? Maxay Soomaaliya u goyn doontaa arrintaasi? Waanu falanqayn doonaa. Waxaan kaloo barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonaa madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu la kulmay xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland kasoo jeeda iyo mucaaradkii ayuu uu la kulmay iyo madaxweynayaashii hore. Waxay ka wada hadleen ayaanu eegi doonaa, iyo la taliyihii hore ee amniga qaranka Soomaaliya Xuseen ninka la yidhaahdo oo sheegay in Israa'iil inay aqoonsato Somaliland horey looga warhaayay, laakiin arrintaasi aan wax tallaabo ah loo qaadin. Waanu ka hadli doonaa. Baarlamaanka Soomaaliyana maanta waa uu kulmaya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad u jeedinaya. Waanu falanqayn doonaa. Waxaan kaloo eegi doonaa arrin yaable ayaa daawaday la hadalhayaa Israel, maadaama dowladda Qatar ay taageertay Soomaaliya kana soo horjeesatay Israa'iil aqoonsigeeda Somaliland. Israa'iil ayaa soo booday oo waxay tiri wadankan Qatar dal maba ahanba, waa meel hal qoys oo ganacsi ay iska haystaan, sidee bay Soomaaliya u taageeri karaan? Arrintii farahee ka baxday, kabaha liskala baxaya, xaaladdu meel adag bay maraysaa. Waanu idin haynaa macluumaad arrintaasi ku saabsan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Waa 28-ka bisha December 2025-ka. Xaalada adag baa dabcan daawaday Soomaaliya ay maraysaa. Sida ay Soomaaliya uga falceliso, uga jawaabto ayaa caalamka uu sugayaa. Bal marka hore barnaamijkeena aynu ku bilowno. Kooxda la yidhaahdo Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalanta ayaa soo hadashay. Ayadaan ku bilaabaynaa. Marka hore kooxdu waxa ay tiri waanu kasoo horjeednaa aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland ay siisay, bay tiri. Waxay kaloo kooxdu tiri isku day kasta oo Israa'iil ay saldhigyo ay kaga samaysanayso ama ay kusoo degayso dalka Soomaaliya ama Somaliland waa wax aanu kasoo horjeedno, weligeed ma aqbali doonno, waanu ka dagaalami doonaa arrintaasi, ayay yidhaahdeen war saxaafadda loogu talagalay oo kooxdan ay soo saartay shalay oo Sabti ahayd. Waxay tiri haddii Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland oo ay u aqoonsatay dal madax bannaan, dabcan ma ahan waxaan dabcan annagu aanu ka aamusi karno oo waanu dabcan ka dagaalamaynaa, bay yidhahdeen. Marka halkaas uma dhaafayno, aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Warkanna waxaa qoray wakaalada wararka ee AFP la yidhaahdo. Haddii aad rabto inaad si akhrisana, linkiga warkaasi waan kula wadaagi doonaa. Waa tahay, aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag in kooxda Al-Shabaab ay wacad ku martay inay dabcan ka dagaalami doonto haddii Israa'iil ay isticmaasho dekedaha iyo dhulka Somaliland kadib aqoonsigaasi. Maxay kula tahay kooxdaasi warka ka soo baxay? Somaliland maxaa la gudboon si ay dabcan ay uga iyana isaga celiso Al-Shabaab? Aragtida qaybta hoose nagula wadaag. Waa tahay daawadayaal, maanta saddex arrimood ayaa isha lagu hayaa oo gaar ah Soomaaliya. Maanta saddexdaasi shirar ee dhacay ama dhici doona ayaa la filayaa inay dabcan meel wanaagsanna Soomaaliya ay dhigto, meel xunna Soomaaliya ay dhigto. Haddaba maxay yihiin saddexdaasi shir? Waayahay, waa tii dhowaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump la weydiiyey arrinta Somaliland iyo aqoonsiga nimanka la yidhaahdo Israa'iil ay Somaliland ay siiyeen. Trumpna uu ku jawaabay: "Somaliland yaa la dhahaa? Annagu Somaliland wax xoga kama hayno, waa inaanu darisnaa oo aan dabcan fiirinaa, kuma degdegayno aqoonsiga Somaliland." Trump ayaa laga hayaa taas. Waayahay, warkaas wuu cad yahay. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka Marco Rubio weli intuu qoraal soo saaray ama Twitterka uu soo geliyey ama qoraal baraha kale ee bulshada uu soo geliyey kuma uusan diidin oo ma uusan dhihin Maraykanka siyaasadiisu way kasoo horjeedaa in dalalka qaaradda Afrika la kala jarjaro. Taas macnaheedu marka qaarkood waxaa la dhihi karaa aamusnaantu waa aqbalaad. Waayahay, Etoobiya aynu eegno. Etoobiya ra-iisul wasaarahooda Abiy Axmed ilaa iyo hadda kama uusan hadlin arrintan ku saabsan Israa'iil aqoonsiga ay Somaliland ay siisay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa shalay waxa uu la hadlay madaxweynayaasha kala duwan ee dalalka deriska iyo kuwa geeskan qaaradda Afrika. Ayaa uu la hadlay ma garanay. Waxuu la hadlay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, waxuu la hadlay madaxweynaha Kenya William Ruto, waxa uu la hadlay madaxweynaha Tanzania haweeneyda halkaa maamusha, waxa kale uu la hadlay madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni, ilaa waxa uu la hadlay hogaamiyaal kale oo qaaradan Afrika wada degan. Waayahay, laakiin madaxweynaha Soomaaliya waxaa lasoo warinayaa inuu telefoonka uu ka wacay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, laakiin madaxweynuhu loo sheegay in ra-iisul wasaaraha uu kasoo fakaraya arrintaasi, haddii uu taageerayo iyo haddii uu ka aamusayo. Marka sawiradii shalay warbaahinta Soomaalidu ay sii daynaysay iyo sawiradii Villa Soomaaliya, madaxtooyada Soomaaliya ay sii daynaysay iyo kulamadii uu Xasan Sheekh Maxamuud u galay ra-iisul wasaaraha Etoobiya kama uusan soo muuqanin. Marka Etoobiya waxay tiri: "Waan kasoo hadlayaa, waan kasoo fakarayaa." Marka hore waxaa la yidhi kama uusan qaban teleefonkii Xasan Sheekh uu wacay. Markii dambena fariin baa Villa Soomaaliya loo soo diray oo ah ra-iisul wasaaruhu waa uu kasoo fakaraya. Haddaba arrinta halkaas bay maraysaa. Laba dowladood oo kale oo Carab ah ayaa isha lagu hayaa oo aan ilaa iyo hadda hadlin kana aamusan. Waxaa weeye Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn, way ka aamuseen. Waxaa isha lagu hayaa marka kulanka Jaamacadda Carabta ee dowladda federaalka Soomaaliya ay deg deg isugu yeertay Carabi oo tiri: "Carabi ha laisu yimaado, arrintan waa in mowqif cad aynu ka qaadanaa, aynu aragnaa cidda na taageersan iyo cidda naga soo horjeeda." Kulankaas waxaa isha lagu hayaa Baxrayn iyo Imaaraadku miyay imaan doonaan mise waa ay ka baaqan doonaan? Waa waxa ugu weyn oo isha lagu hayo inay labadaasi imaan doonaan. Labadaas waxaa dabcan la sheegaya ama la warinayaa inay si hoos ah Somaliland ugu hambalyeeyeen oo ay yidhaahdeen: "Waan kugu hambalyeynaynaa aqoonsiga Israa'iil aad ka heshay." Marka labadan dowladood, Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta, xiriir bay Israa'iil la leeyihiin oo ku saabsan dhinaca dagaalada iyo istraatiijiga. Waa tahay. Waxaa kaloo isha lagu hayaa maanta oo Isniin ah ra-iisul wasaaraha Etoobiya, waa ra-iisul wasaaraha Israel, ayaa waxa uu tegayaa Maraykanka, gaar ahaan halka la yidhaahdo Palm Beach oo Florida ku taalla. Waxa uu halkaa kula kulmi doonaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Marka kulankaasi dabcan uu dhaco kadib, wariyaasha ayaa su-aalo weydiin doona. Su-aalahaasi waxaa ugu muhiimsanaan doona arrinta Somaliland in wax laga weydiiyo Trump iyo sidoo kale Netanyahu. Netanyahu mowqifkiisa ayuu difaaci doonaa, way iska caddahay. Trump laakiin waa la eegayaa haddii uu Trump uu dhihi doono eena Somaliland annaguna waan aqoonsanaynaa, iyo haddii hadalkii dhowaan uu ku celin doono oo ah Somaliland yaa la dhahaa, wax ee xoga kama hayno, kumana degdegayno, haddii uu ku celin doono iyo haddii uu warka uu caddayn doono waa la sugi doonaa. Waayahay, waxaa kaloo daawadee la sugayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa dowladda Soomaaliya waxay dalbatay deg deg in lasugu yimaado oo arrintan laga hadlo. Dalal veto power haystaa jira oo codka qayxana sida Shiinaha iyo Russia iyo weliba dalal kale. Waa shan wadan, saddexna waa dabcan Maraykanka xaggiisa jiraan, labana waa Shiinaha iyo Russia. Waa isha lagu hayaa. Marka waxaa la fiirinayaa dalalka waaweyn, haddii Faransiiska ahaan lahaayeen, Ingiriiska iyo Maraykanka, iyo haddii ay dabcan taageeri doonaan reer Israel iyo Somaliland, iyo haddii ay dabcan dhihi doonaan waanu kasoo horjeednaa, waa la sugayaa. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay miyaa dabcan qaraaradiisu Israa'iil ay tixgelisaa? Maya. Dhowaan qaraar bay soo saareen oo ahaa inay meelmariyeen 20kii qodob ee Trump ee heshiiska nabadda ee Gaza, laakiin taas meel ma aysan gaarin. Waa tahay, taasna isha ayaa lagu hayaa shirkaasi Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo tii hadda Trump iyo Netanyahu aan kasoo hadalnay. Haddaba dhinac kale aynu fiirino.
Daawadayaal, Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa hadda xilligan ku dagaalamaya wadanka Yemen. Sacuudiga wuxuu taageerayaa dowladda sharciga ah ee wadankaasi, halka Imaaraadku ay taageerayaan ama uu taageerayo koox gooni ugoosada oo wadankaasi Yemen doonaysa in dalal loo kala jarjaro, islamarkaana ay qalalaas halka ay ka bilowdaan. Marka arrintaasi dagaalada hadda Sacuudiga iyo Imaaraadka ku dhex maraya wadanka Yemen ayaa waxaa dabcan ka dhashay in Turkiga uu xirto aagga Soomaaliya ilaa iyo sidoo kale wadanka Turkiga. Soomaaliya iyo Turkiga heshiis ayaa ka dhexeeya. Ciidankii Soomaaliya ayuu tababarayaa, saldhiggii ugu weynaa ayuu leeyahay, satellite ayuu tuuri doonaa. Soomaaliya dabcan xiriiro istaraatiiji ah ayaa Soomaaliya iyo Turkiga ka dhexeeya, taasoo marka macnaheedu uu yahay Turkiga inuu aagga Muqdisho ilaa Shabeellooyinka ilaa Soomaaliya ay u xiran tahay inta aan la gaarin Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Waa tahay. Marka arrintaasa waxay dhalisay ama ku qasabtay baa laleeyahay Israel inay iyaduna ay saldhigyo military hadda ay ka samaysato Somaliland, oo dabcan si looga hor yimaado Turkiga isbalaarintiisa iyo awoodiisa istaraatiijiga ah ee Soomaaliya uu ka samaysanayo. Marka Israel waxay doonaysaa inay Somaliland saldhigyo military ay ka samaysato. Saldhigyadaasina dabcan ciddan ay ugu jirta malahan dhammaan dalalkan marka laga reebo Etoobiya. Imaaraadka dan, Sacuudigu dan uguma jirto, Yemen dan uguma jirto, Soomaaliya dan uguma jirto, Turkiga dan uguma jirto, xitaa Jabuuti aysan dan ugu jirin. Laakiin Imaaraadka waxa uu leeyahay: aniga Boosaaso ilaa iyo Somaliland kuu fadhiya, saldhigyadii iyo dekedihii waan kuu diyaariyey, faraxaan ku haynaa, adiga keliya imow halkan, heshiis ku imow, kadibna saldhigyadii aan kuu diyaariyey la wareeg oo dabcan halkaasi noo fariiso, annaguna waanu kugu dabafilayna. Marka xaaladdu halkaas bay maraysaa, daawade. Soomaaliya marka maxay diyaarinaysaa oo istraatiiji ah? Soomaaliya dabcan waxay diyaarinaysaa laba istraatiijiyad diyaarinaysaa. Labadaas istraatiijiyad waxay tahay, number one, in gobolkan la yidhaahdo Awdal oo geeska Soomaaliya ku yaala, dhowaanna Awdal State inuu gobolkaasi dowladda federaalka kusoo biiro uu rabay. Dabcan in dowladda federaalka Soomaaliya istaraatiijiyadeeda koowaad laga soo xigtay ay tahay in gobolkaasi ay taageerto sidii dowladda federaalka loogu soo dari lahaa. In dowladda federaalka lagu soo daro macnaheedu waxa weeye sida in hadda Sool sidoo kale la yidhaahdo dabcan maamulka Waqooyi Bari, in sidaas oo kale gobolkaasi Sool uu noqdo oo lasoo raaciyo dowladda federaalka Soomaaliya hoos yimaado. Waa tahay. Waxaa kaloo qorshaha uu yahay marka dowladda Soomaaliya sidaas ay samayso ama ay u suura gasho in ciidamo ka socda dowladaha Turkiga iyo Masar saldhigyo laga siiyo biyaha gobolkaasi Awdal la yidhaahdo ama xeebaha Awdal. Dhulka ma imanayaan marka hore sida dowladda laga soo xigtay. Ciidankaas waxay doonaysaa inay badda saldhigyo ay ka dhigtaan, ujeedkan uu yahay in la difaaco xeebaha Soomaaliya. Dowladahan miyay diidayaan? Dabcan Turkiga maba diidayo oo xiriir waxaa kala dhexeeya Soomaaliya iyo heshiis in la difaaco qadiyadda madax bannaanida Soomaaliya. Heshiiskaasina horey ayaa loo gaaray waagii Etoobiya iyo Soomaaliya ay ishayeen. Masar iyaduna wayba rabtaaba in meel Etoobiya ka dhow ay soo degto oo ay dabcan halkaasi heshiis Soomaaliyeed ay ku timaado, laakiin ujeedku uu yahay in iyana Etoobiya ay iska fiiriso. Marka labaduba way rabaan inay halkaa ay degaan. Qorshaha kale ee halkaa ku jira waxa weeye Soomaaliya inay tidhaahdo ciidamo Soomaaliyeed ayaa idinla tababaranaya oo halkaa idinla tagaya, kadibna ciidamadaasi ee Soomaalida ah ay soo horeeyaan oo ay yimaadaan beriga ama Zaylac ama meelo kale oo gobolkaasi ka tirsan Awdal. Intaa kadibna ciidamadii ajaanibta ahaa sida Turkiga iyo Imaaraadka iyaguna ay dhulka ay yimaadaan. Waa qorshaha dowladda Soomaaliya. Ma fulayaa? Miyuu caqabad la kulmayaa? Taas waa wax kale, annaguna ma aanu dhihin oo dowladda ayaa laga soo xiganaya. Marka xaalku dowladda Soomaaliya iyana ay diyaarinayso waa noocaas. Aragtidaada marka qaybta hoose nagula wadaag. Waa tahay, qaybaha kale ee barnaamijkaynu eegno. Daawadayaal, dowladda Iiraan ayaa taageertay Soomaaliya kana soo horjeesatay Israel aqoonsiga Somaliland ay siisay. Dowladda Iiraan ayaa ku sheegtay go'aanka ay Israel ku aqoonsatay Somaliland inay qayb ka tahay siyaasadda ay ku kala gogoynayso dalalka Muslimiinta, iyadoo afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Baqaaqi ninka la yidhaahdo, uu sheegay in Iiraan ay garab taagan tahay Soomaaliya oo ay taageerayso midnimada iyo wadajirkeeda dhuleed, sida ay baahisay wakaaladda wararka waddanka Iiraan ee IRNA la yidhaahdo. Haddaba in dowladda Iiraan ay hadda bannaanka soo istaagto oo Soomaaliya ay taageerto waa guul Soomaaliya u timid bay falanqeeyaashu ay leeyihiin. Waxaase ogaataa Iiraan inay hadda tahay dowladda keliya la dagaalantay Israa'iil, cashar u dhigtay, lasoo weeraray laakiin isdifaacday, hubka ay iyadu leedahayna isku difaacday. Marka Soomaaliya hadda garab weyn ayaa uga soo baxay dhinacan iyo Iiraan. Haddaba Iiraan waxay ugu digtay, marka uga digtay Israa'iil, haddii ay sii wado faragelinta ay ku hayso dalalkan Islaamka ah oo ay gogoynaysana ay joojin weydo, waxa ay arki doontaa, bay yidhaahdeen Iiraan, tallaabada Iiraan ka imanaysa ee ka jawaabaysa xaaladaasi. Waa tahay, aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag in Iiraan bannaankay soo istaagtay isla markaana ay taageertay hadda Soomaaliya arrinta ku saabsan Somaliland iyo aqoonsigeeda. Waa tahay daawadayaal, la taliyihii hore ayaanu eegaynaa. Waxaa hadda soo baxaya xog xasaasi ah. Waxaa la leeyahay in Israa'iil iyo Somaliland is aqoonsanayaan waa laga sii warhayay. Warkaasi ma qof caadiya iska yiri oo aan xaaladda la socon? Maya. La taliyihii hore ee xafiiska amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya, Xuseen Sheekh Cali, ayaa qoraal kooban oo xasaasi ah oo uu uga hadlay xiisadda cusub ee dalka uu wajahayo iyo tallaabadii Israa'iil ku aqoonsatay Somaliland, waxa uu yidhi, qoraalkiisii ayaa waxa uu ku dul istaagay dhowr qodob oo muhiim ah, sida isbeddelka awoodda ee kusoo socda adduunka, loolanka Badda Cas, hadalkii hogaamiyaha Israa'iil ee dabcan aqoonsiga Somaliland, iyo sirdoonka Israa'iil doorkii ay qaateen, iyo sidoo kale sirdoonkaas Israa'iil in ay kusoo noqnoqdeen Somaliland. Xuseen Sheekh Cali ayaa sheegay inuu caalamku hadda uu isbedelayo, Soomaaliyana ay wajahayso tijaabooyin bilow ah oo soo gaaray, faham ballaaranna u baahan in arrintaasi laga qaato. Qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: wixii shalay dhacay ama wixii dhacay ma ahan wax fudud, buu yidhi. Israa'iil inay aqoonsato Somaliland wax fudud ma ahan, waxaana meesha ku jira, buu yidhi, u mahadcelinta Mossad baa ku jirtay, buu yidhi. U mahadcelinta sirdoonka Israa'iil baa meesha ku jirtay, oo Netanyahuna hadalkaasi waa uu sheegay. Qodobkan oo u baahan, buu yidhi, in lagu baraarugo oo si dhow loo eego. In Netanyahu hadalkiisu kusoo daro inuu madaxa sirdoonka uu u mahadcelinayo Israa'iil, waxay u baahan tahay arrintaasi in lagu baraarugo, ayaa yidhi. Dhinaca kale waxa uu qiray in wax kasta oo hadda dhacaya ay yihiin loolan sal u ah, buu yidhi, marinbiyoodka Badda Cas, saameyna ku yeelan kara, buu yidhi, Sacuudiga, Masar iyo Xuutiga Yemen, halka Israa'iilna ay istusaysa, buu yidhi, in loolankaasi aan looga guulaysan oo ay awoodda isugu geyso sidii ay uga guulaysan lahayd. Dhanka sharciyadda iyo siyaasadda ayuu sidoo kale ka eegay oo mushkiladda cusub hadda taagan ah. Waxa uu sidoo kale uu tilmaamay sheeko aan ugub ahayn in ay tahay in lasii ogaa xogteeda in arrintan Israa'iil iyo Somaliland ay dhacayso. Ugu dambeyntii dowladda federaalka waxa uu hordhigay in lagu guuldaraystay, buu yidhi, sidii loo wajihi lahaa kiiska gobolada waqooyi ee Somaliland oo ay ahayd in si dhab ah gacanta loola galo, halka wixii ka dhacayna dowladda askarta kacaanka ay ahayd, ama halka wixii ka dhacay, wuxuu yidhi, askartii kacaanka dowladdii hore bay ahayd. Hadda waxay ahayd, buu yidhi, arrintan dhab in loo eego oo faraha loo geliyo. Haddaba maxay kula tahay in arrintan lasii ogaa, Soomaaliya dabcan aysan mudnaantii weyneyd oo loo baahnaa aysan siinin? Maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Waa tahay, Soomaaliya marka hadda madaxweynahooda muxuu sameynaya? Xalay waxa uu la kulmay madaxdii mucaaradka, wuxuu la kulmay madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray, waxa uu la kulmay xildhibaanada labada aqal ee gobolada waqooyi iyo culimada Somaliland kasoo jeeda. Wax kale kama uusan hadlin. Waxa uu kala hadlay in dowladda qorshaha ay wadato nimankaas uu hordhigo arrinta Awdal ku saabsan, dowladda siday u wajahayso. Baarlamaanka Soomaaliya ayuu maanta Xasan Sheekh Maxamuud khudbad uu u jeedin doonaa, waxaana laga filayaa arrintaasi aqoonsiga Somaliland inay tahay waxa ugu weyn ee uu dabcan ka hadli doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ugu dambeyntii daawadayaal, kabaha ayaa markan layskala baxaya. Shalay waa tii madaxweynaha Soomaaliya uu la hadlay hogaamiyaal caalami ah oo ay ku jiraan hogaamiyaha ama amiirka wadanka Qatar. Qatar iyo hogaamiyaashaasi dhammaantood waxay taageereen Soomaaliya, qadiyadeeda ayay taageereen. Haddaba markii hadalkaasi uu soo baxay, Soomaaliya iyo Qatar ay wada hadleen, amiirka Qatar uu talooyin waaweyn siiyey Soomaaliya, sidan iyo sidan iyo sidaas samayna uu ku yiri, shirkan Jaamacadda Carabtana isugu yeer uu ku yiri, oo Jaamacaddii Carabtana laisugu yeeray, Israel ayaa soo hadashay. Waxay tiri: nimankan Qatar ee hadda Soomaaliya taageeraya annagu uma aqoonsani dal inay tahay. Qatar ma ahan dal, waa qoys ganacsi, waa dowlad maafiya ah oo dhammaan waxaa loogu yeero guulihii waxay ka shaqeeyeen musuq maasuq inay ka gaareen iyo nijaas inay yihiin. Waxay maalgelisaa argagixisada iyo in dhiigga uu daato. Waxay dhoofisaa Beerista fikradaha argagixisada. Dabcan nimankii Qatar wax loola haray oo Israa'iil ay ula hartay ma jirto. Yaa waxaa sheegaya? Waa wasiir Israa'iil ka tirsan oo Jigli la yidhaahdo, kaasoo ka falceliyey in Israa'iil arrinteedii Qatar ay kasoo horjeesatay. Marka dhaleeceen waaweyn ayaa dabcan Qatar loo jeediyey. Waxaa Qatar lagu eedeynayaa inay qoys ganacsi ay tahay, inaysan dal ahayn, inay fikradda argagixisada ay beerto, waxyaalahaas oo dhan. Qatar waxaas ogaataa in sanadkan Israa'iil ay weerartay oo Qatar caasimadeedii Dooxa lagu weeraray Xamaasiinta. Xitaa Qatar intaasi kuma aysan nabadgelin sanadkane. Maraykanka ayaa intay saldhigyadii Qatar uu kulahaa uu ka duulay ayuu Iiraan duqeeyey. Iiraanna way soo duushay, Qatar bay duqeysay. Marka Qatar laba jeer ayaa sanadkan la duqeeyey. Haddana Israa'iil warkaasi ayay Qatar ku sheegaysaa. Keliya waxaan lagu sheegayaa, maxaad Soomaaliya u taageertay? Marka aragtidaada qaybta hoose nagula wadaa qodobkaasi ku aadan. Bal markan aynu eegno qodobkaas, aragtidaada kasoo dhiibo. Aynu fiirino ninkii Cabdiraxmaan Cira ahaa ayaa booqasho qarsoodi ah waxa uu ku tagay Israel 2 bil ka hor, waa 2 bil ka hor inuu halkaa ku tagay. Warbixintaas haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa ka hadlaysa. Waxay leedahay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Muuse, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa booqasho qarsoodi ah Israa'iil ku tagay 2 bil ka hor, gaar ahaan bishii Oktoobar ayuu halkaa tagay. Waxa uuna la kulmay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, taliyaha sirdoonka Israa'iil David Barnea iyo taliya iyo wasiirka difaaca Israa'iil ninka la yidhaahdo Israel Katz ninka la yidhaahdo la kulmay. Marka warbixintu waxay leedahay Israa'iil waxay xilligaasi noqotay ama ay u sheegtay Somaliland in December ay aqoonsan doonto. Waayahay, warbixintu sidoo kale waxay leedahay Muuse ninkan la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro waxaa kaloo uu halkaa uu ka sheegay oo taliyihii sirdoonka, wasiirkii difaaca iyo sidoo kale Netanyahu uu sheegay wax walba oo ay ku qaadato Somaliland inay raalli ka tahay, aqbalayso inay xiriir la samaysato Israa'iil, Israa'iilna looga fadhiyo inay aqoonsato Somaliland. Waxaa kaloo warbixinta lagu sheegay in dabcan istaraatiijiyad ahaan Somaliland ay ku taallo meel wanaagsan, laakiin Israa'iil ay doonayso inay saldhigyada militariga oo ay doonayso inay ka samaysato Somaliland inay u isticmaasho Xuutiyiinta inay kula dagaalanto Yemen jooga, sidaas si lamid ahna dabcan Iiraan iyo xulafadeeda gobolka jooga ay la dagaalanto. Marka arrintu meel adag bay gaartay, daawaday, halkaas bay maraysaa. In Somaliland madaxweynahooda booqasho qarsoodiyaha uu ku tagay Israa'iil bishii Agosto, warkeedii waa kana, halkan baad ka daalacan kartaa, ma ahan war annaga naga yimid. Waa tahay, waxaad ka soo hadli kartaa heshiiskan Somaliland Israa'iil miyuu u wanaagsan yahay Somaliland mise waa uu u xun yahay Soomaali oo idil? Aragtidaada nala wadaag qaybta hoose. Ha iloobin inaad subscribe inoo saarto, sidoo kalena aragtidaada aad nala wadaagto.